War maantaan dee rag sheekaysanayo, rag waaweynaa isu dhimado. Ninka Baabullahi waa ciidagalan ku yiri, waxaa la yidhi ma ninka ma nin ciidagalaha bahalku intaan dhan yahay, sanka gafuurka intaan dhan yahay. Aan ku fa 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 markuu hadlayo, bal fiiri baa lagu yiri, waa ku fiiriyey sawirkaa dib isu fiiri, waa yaabay, waxaa war waa qaldan haddii aan soo
Nin baa inaadeen wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi niman baa i caayiyey.
Haye.
Markaasaa la yidhi waa kuma iyo kuma, markaasaa la yidhi waa Daahir iyo hebel iyo Suudaawel baa col baanu hay. Ay caayaan dee soo nimanka colba maanaan hayn.
Haye.
De horta waa nasiibo, adigana waxaa kuu adeere Hoolofo odagii yaraa, anigana Maxamed Mooga iyo adeere.
Waaya.
Anna Maxamed Mooga iyo adeera, adigana Hoolofo waa kuu adeera.
Waaya.
Marka waxaa weeye dee adiguna haddana meel kala dadku isku imanayaanoo dee Soomaalinimada iyo waxay markaa waxa weeye dee nin walba siduu Ilaahay u abuuro ayay waa la aaminaa dee abuurtaada, ama san weynow ama san yarow ama riwaayadahow ama dhiflaahow ama hawiyahow ama isaaqhow, ee waxay waa aamintaa, ama Dhulbahantahow ama Laascaanoodlahow ama caasimadda Xamarlahow ama caasimadda Hargeysalahow, waxaaga inaad aaminto soo maaha.
Waayo, aniga horta hooli kaliya adeer ii mehe, aniga waxaa ii adeera fanaan baa sheegtay, Xasan Samatar baa ii adeera, Salaad Maxamed Shardi baa ii adeera, Cabdullaahi Dud baa ii adeera.
Xasan Aadan Samatarna waa nin culus oo qaaliya, aniguna waxaan Moogaay adeeraho.
Horta bal fiiri adigu meesha aan ka ciyaarayo. Hadda okay, hadduu Catoosh yidhahda gabar Catoosh yidhahda hadduu dhaho Maxamed Mooga ii adeera, ma iga shaqaynaysaa? Igama shaqaynayso.
Catoosha.
Wallahi reer Hargeyso halkaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa.
Waryaad Ilaahay Fatubalbaluur bay habar yara.
Fartuun Balbalaar baa ii habareera, igama shaqaynaysa dee. Fartuun Balbalaar baa kaamera isku fiirsatay.
Waxaa dhaama Fatubalbaluur baa dhaantee.
Fartuun Balbalaar baa kaamera isku fiirsatay, isla yaabto, isla yaabto. Aniga idhale, aniga yaa idhale, aniga qofkii dhashayaabaa way yaabta, saas ugu fiirsatay telefoonka.
Horta Daahira waa ninkan ka yaabay oo ninka qalbi adag oo Soomaaliya, hooye hooye may dhalin inta nin raga arkayay.
Haye.
Waa ninka isagoo kala jeeda koranaya waan heesayaa, naclaa adig iyo aabbahaaba dhalay.
Ninkaasi keliya adag buu bannaanka dhigtay.
Abuurta Ilaahay lama yaabin oo abuurta lalama yaabo.
Waxaa ka sii daray gabadha ifkugu jeclaaba inta laga arooso nool yahay weliba.
Yaa.
Gabadha ifkugu jeclaa maslaxa ayaa laga arooso. Wuu nool yahay weliba, ma dhiman. Ka war.
Inaaday ninka horta inaad horta ninku waayo mahawiya.
Waa jareer de, waa jareer.
Ma isaaq
Waa jareer. May waa waxaa weeye waa jareer, waxaa la dhahaa eyli, eyli wey, eyli wey, qolada eylaha layaa wey.
Markaa hiilaydu ma niyo qoladan Hawiye cidiba cadaabi mayso, bal waxay hayaan dadeega. Horta Hawiye wallaahi baan layidhi cadaabayn oo bilaahi baan layidhi cadaabayn, annagu waan isku qalinaa.
Fiiri. Annagu hadda jareer baan baqaati billah ka taaganna maanta. Jareerkii baana sheeganaysa, waxay leedahay Saleebaan baan ahay, Isaruur baan ah. Hadda lagu daawasiiya.
Maalin Dhaweytaan kaftamay, maalin dhaweytaan kaftamay, marka ninkaa arkay ee Fartuun Balbalaar iyo dareerahooda arkay ee dee social media dadka isugu soo baxeen baan ku yidhi warniyo Hawiye cidiba cadaabi mayso. Waayo baa la yidhi baabow warniyow Hawiye maxaa lagu cadaabaa baan, bal waxay dad hayaan eega. Hadda annaga in yar baa nugaag noolaan kari lahaa. Markaa horta wallaahi Hawiye layaa mana hidin, dadkii caasimaddii baa u haysaan. Dee kani waa kii malaa waa kii u dambeeyey dee boqolaal oo dee kani wuxuu soo galay baa laga yaabaa baraha bulshada, laakiin inay Xamar dadkaasoo midhin wada joogaan anigu maan arag weli Xamare ayuun baan u malaynayaa.
Reer Columbus waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa ragga lama soo barin, ladies first. Waxaan anagu ugu dambeynaan garan weyn. Mar walbana safka dumarkaa diiran. Ragga waxaan odhan lahaa caawa garan maayo, laakiin caawa idin odhan maayo waxba. Waktigaa igu yar, waxaan soo diyaarsaday waktiga laysiiyeyna isma laha. Waxaan usoo istaagay caawa dhan waxaa la sheegaya waxaan ahaan jirnay, caanaan ku qubaysan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay, waxaan nahay maanta ayaa ka muhiimsan. Madaxweyne qaali ah oo inan Africa nasiib u helinin inaan soo lahaan jirnay muran kama taagna, laakiin maanta halkaan joogno waa meel unaad idinkuna dhigteen. Dadkii Siyaad Barre ka tegay waa idinka. Kuwaan weyaan. Soomaalidu waxay tidhaa istaageersi bay laba gacmood tabar ku yeeshaan. Tixda waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, ee hadday midigtu soo taagan tahay tahar ma goyseen.
Mahmaa kaloo tidhaahda baa jirta: sac ninkii lahaa dabada kaga joogo ma istaago. Soomaaliya anigu weligay ma arag. Calanka Soomaaliya buluugga ana America igu horreysay. Haddana intiina caawa halkaa fadhida, haddii la yidhaahdo Soomaalinimo amba lexjeclada aan dalka ka leenahay amba wadaninimada, waxaan u malaynayaa inaydaan igula tartami karin. Reer Soomaaliya, dhiig isku yeela. Soomaaliya waxay ka socon lahday waa innaga, waa qurbo joogta, waa nimanka carruurtoodii halkan keenay. Nabsiga aynu ka galayna dadka dhulkii joogay, masaakiintaynu kaga nimidnay dagaalka iyo qaxa iyo dhibaatada aynu kaga nimidna, halkan bay nagaga timid, inagaga daba timi. Carruurteenna halkan joogta waxa dhammaynaya waa cuqubada aynu ka galayna dadkeenna halkaa jooga. Siyaad Barre, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo, anigu nasiib uma yeelan, weligay ma arag, laakiin waxaa nasiib u yeeshay hablihiisa inaan la saaxiibo. Walaashay Deeqa, waanu ku garab taaganahay, garabkaaga sidaanu horey u ahayn baanu haddana u nahay. Deeqa waanu wada safarnay, safar dheer baanu mar isla gallay. Wax badan bay iiga sheekayso ina dadka halkan jooga ogeyn. Deeqa waxay tidhi, markaan iskuulka dhiganayay baskaan raaci jiray. Waxaa laygu yidhi, bay tidhi, na adigu inantii madaxweynaha tee, maxaa baska shacabka ku saaray? Aabbaha u tago, waxaa tidhaa Land Cruiser ha laygu qaado. Subaxii dambe aabbahay baa u nimid, bay tiri. Waxaa dhihi tiri, anigu carruurta shacabka maxaa laygu daraa? Aniga dirawal ha lay sameeyo, Land Cruiser ha laygu qaado. Waxay tihi, dharbaaxadii igu dhacday maalintaa ilaa hadda waan xasuustaa. Aabbahay wuxuu igu yidhi, bay tidhi, maxaad kaga duwan tahay hablaha Soomaaliyeed? Baska halkay ka raacaan baad ka raacaysaa, baskay iyagu raacaan baanad iskuulka ku aadaysaa. Sarreeyihiin asiyahadee sinjiga wacnaa, sarreeyihiin asiyahadee sinjiga wacnaa, ee Soomaalida wada simehee suursha yidhi qabiil sarrayn iyo kala dambeyn dowlad loo saldhigo, siyaadinoogama dambeysay xaqiiqdu tahay, siyaadinoogama dambeysay xaqiiqdu tahay, ee Allow somxariirayo naarta.
Amiin, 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 amiin.
Siyaad Barre waa madaxweynaha keliya ee waddankeena soo maraya wax ka qabsan. Buraamurka yar baan insha Allah ku qeexi doonaa. Madaxweynaha labaad ee nanu arko ay madaxnimadu run ka tahay ee wiilkiisii intuu soo qabtay furinta keenay yidhi halkan ka dagaalan oo wiilasha Soomaaliyeed la dhimana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan garab istaagno, inaan garab istaagnaa loo baahan yahay.
Sax waay, sax waay.
Siyaad qorshihiisi talahadiisi suubaney, Siyaad qorshihiisi talahadiisi suubaney, soodii qabiiliyo wuxuu howdiiday siriiq la dhigay, soodii qabiiliyo wuxuu howdiiday siriiq la dhigay, sokeeya walahala Soomaalina yihiin, saaxiiba wadadahaqa oo seera kala lahayn, sadkoo la wadahago dadku way u siman yihiin, xaqoo loo soo hora nabigeenu suu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, xaqoo loo soo hora nabigeenu suu jeclaa, kalsooni la siiya shacabkeena saafiga, sijniga in la geeya tuugiisa boolka dhaca, kala sarreyntiya qabiilkoo la suuriya, saray loo qaada umahadaysa odhan jireen, sahankii uu raadin Oo saacadahan joogna weli waana sirahayaa, oo sida dhallaankow raggeeniisa sabahaya, raggeenohow sida dhallaankiisa sabahaya. War Ilaahay baahan sugeynaye sarayuka, dowladdu ha sameeyeysa surihinkii la mari lahaa, oo